Waxyaabihii ugu mucjisada waxaa ka mid ahaa markaan dadkii daweynaynay, bulshadii dhex maraynay, baan hooyo meel fadhida u nimi. Waxay noo sheegtay geedkaa soo dhaafteen mara yaroo cas baa taallay, maanaan markii hore u jeedin. Waxay tidhi ku noqda, ilmo yaroo aan dhalay baa ku jira, naftaa qabatay, in badan buu xanuunsanayey, waan siin kari waayay inta naftu ka baxaysay, inay naftu ka baxday in kale soo xaqiijiya. Deetana waxaan idhi waan maydhaya. Mid kaloo iga yarina wuxuu sameeyey inuu biyihii igu shubo. Marka intaasoo dhan waxaanu daawanaynay, intaasoo dhan waxaan daawanayey, ii muuqanaysay ilmihii yaraa ayaanu jeclay, ninkii yaraa ayaa noogu yaraa oo dareenkiisii hor yaallo. Markii dambena waanu qaadno, waanu aasno. Markii aanu aasnayba waxaa markaa anoo yar igu dhalatay inaan baqo. Hooyo santarka magaalada iyo waxay markaa bilowday inay ku iibiso tamaandhada iyo basasha iyo waxyaabaha loo yaqaano cash cropska, wixii yaraaye incentiveka iyo feega lagu bixi yaraaye nagaga daboosho.
Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed waa agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, isagoo markii dambena noqday isuduwaha caafimaadka ee gobolkaasi Sanaag. In uu dhakhtar noqdo xaalada ayaa ku kalifay. Markii uu yaraa waalidkii waxay ku soo koriyeen nolol aada u adag, iyadoo xataa mararka qaarkood loo waayay dirayska uu ku tegayo dugsiga. Sanadkii 2001-dii ayaa saddex mataano ay walaala yihiin waxay ugu dhasheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Laba ka mid way saqiireen, wiilkii soo hadhay na waxa ku dhacay xanuun. Dhakhaatiirtii xilligaasi ku sugnaa magaalada Burco waxay sheegeen in aanay waxba ka qaban karayn xaaladda cudurkaasi wiilkaasi ku dhacay, aakhirkiina uu u geeriyooday. Xilligaasi ayuu go-aan ku gaadhay in uu barto dhakhtarnimada si uu bulshadiisa u caawiyo. Markii uu dhakhtarnimadii soo dhameeyey waxa uu ku laabtay magaalada Burco, balse waxa uu arkay in ay ka soo kabanayso oo xaaladdeeda caafimaad ay soo hagaagayso, dhakhaatiir badanna halkaasi ay ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed waxa uu go'aansaday in uu tago meel kale ama magaalo kale si uu caafimaadkeeda kor ugu soo qaado, waxaana uu tegey magaalada Ceerigaabo oo aanu hore u arag. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolkaasi Sanaag waxa uu kaaga sheekaynayaa qisooyin fara badan oo ku soo maray muddadaasi uu joogay. Dr Naasir waxa uu aaminsan yahay in dhakhaatiirta ama mihnadda caafimaadku ay ku gelin karto janno ama cadaab mid uun.
Laba midun bay noqonaysaa. Cilmiga aan isleeyahay dhakhtarnimada ah wuxuu kuu sahlayaa inaad jannada markaba gasho, xaa kalena wuxuu kuu sahlayaa inaad cadaab ku mudato. Haddii aan ka sheekeeyo, allahuma salli calaa Maxamedin, sawir baa jiray uu soo dhigay agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Wuxuu ahaa sawirkii igu xasuusta badnaa noloshayda, waan kula wadaagi doonaa. Sawirkaa 2015-kii ka dambeysay buu soo dhiga. Waa maxadka Oodweyne ayaan wax ku dhiganaynaa. Sawirkaa anaa ku dhex jira. Laba jeer baa duruufo dhaceen, Ilaahayna qadaray. Mid eedheedhkii bay ahayd aan Hargeysa ka guurnay, midna kii dambe ee 94-kii bay ahayd, Oodweynaanu tagnay. Waxay markaa noqotay markaa waalidkay mar walba waxay isku dayayiin inaanu wax baranno, noloshana aanu qayb ka qaadanno. Kadib markii aan Oodweyne tagnay, maxadkan uulada lana qoray, hay'ado fara badan oo aan ka xusi karo hay'addii Candlelight, Shukri Xaaji Bandare ay deela ka dhigay chairmanka markaa ka ahayd, ayaa waxay noo keeni jiray bugaagta, qalimaanta iyo dres. Mar damba waxaa la keenay dres. Dreska waxaa la isku xidhay in yaroo ah in la talo dhaqaale ah. Marka maadaama carruurta labada qof iga waaweynaa iyaga loo awooday, anigu janiska waxaan kusoo beegay inaan lay awoodi waayo. Kadib waxay hooya igu qancisaa mucjisada Ilaahay. Tababarka koowaadna waa tarbiyadda ilmaha. Waxyaabaha ugu mucjisaysan inaan ahay qof fiican oo taf ah, dareeskan aan xidhanahayna uu yahay kii maalintii carruurta Africa aan jaa'isada laigu siiyey, oo shaarkaa yar aan xidhanahay. Marka adu kaasaad ku dhiganaysaa. Dabeetana kaasaan ku dhigan jiray iskuulka. Sawirkan kutusi doono waxaa ku dhex jira keligeyba bila uniforma. Duruuftaasi markaa waxay noqotay inay waalidkii wax igu baraan oo ay dabeetana aan noqdo qof ummadda anfaca. Basena waxa uu ah tarbiyada. Marka waxyaabahan aadka aan niyad ahaan ugu haya waxaa ka mid ah Ilaahay sokadii labada waalid. Aabbahay u dhintay, Allah u naxariisto, 3 sano iyo bilo ayuu sii mootan yahay. Hadda hooyaa nool. Dad badan oo reer Sanaaga ayaa u yimaada Burco ugu iman jiray, u hambaliyeyn jiray. Dabeetana markaa waxaan xasuustaa siday waalidkaasi noo tarbiyadeeyeen, siday noo gaadhsiiyeen.
Inaan bulshada ka qayb noqono haddii Alla ka dhigo, ummaddana anfacno haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha aadka u xasuusta leh ee weli qalbigayga sida tooska ugu jira waxaa ka mid ah markaa dambe aan Oodweyne tagnay ee 94-ka ahayd, nolol adag oo aan meesha ku tagnay. Waalidku markiiba waxay bilaabeen haddana inay duruuftii nololeed iyo waxbarashadiiba labadiiba inay naga qayb geliyaan. Aabba walayaa raxmi wuxuu u baxay Daroor siduu wixii business kale uga samayn lahaa. Hooyo centerka magaalada iyo waxay markaa bilowday inay ku iibiso tamaandhada iyo basasha iyo waxyaabaha loo yaqaano cash cropska, wixii yaraaye incentiveka iyo feega lagu bixi yaraa ay nagaga daboosho. Taasaa markaa ay dabeetana haddana waxay bilowday inay na geyso maxadkii oo galaaskii waxbarashadana ku bilowno. Waa taa markaan kasoo sheekeeyaan lahaa ardayda uniformka sidataa ee sawirkaa ku jira. Anu waxaan ahaa qof loo awoodi waayey, sababtuna labadii ga raroonaayoo laga bixiyey iyo duruufta dhaqaalo markaa aan noo saamax ahayn, maadaama incomekii iyo haddii Alla ka dhigo aad u hooseeyo, dee duruuf la galay aan tii hore ka duwan. Markaa dabeeta waxay noqotay markaa in taa lanagu daboolo. Hooyo markaa waxay ku qancisay dareeskan xidhanahay inuu yahay kii aan jaysada ku helay, dhar aad u qurux badan uu yahay. Marka adigu kaagaasaad iskuulka kaga qayb gelaysaa haddii Allah wada la yidhaahdo. Marka shay walba waxaa u base ah tarbiyadda waalidka iyo hogaamintooda ay leeyihiin ay ubadka ka rabaan, taasoo ay isku dayeen mar meesha ka kaxee, meel kala gee, noloshan ayaanu ka hadhin, waxbarashadan ayaanu ka hadhin. Marka wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahaa dadka duruufaha adag lagu soo koriyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, allahuma wafiqna lima tuxibuka watardaa. Xasanow, inaan dhakhtarnimada noqdo waxaa u sabab ahaa waalidkay marka koobaad, Ilaahay subxana wa tacaala ku fadilay inay igu tarbiyadeeyaan. Taa waxaa xigtay qisooyin ka mid ah oo igu dhacay 2001-dii. Waxaa noo dhashay saddex mataana ah, laba hablood iyo inan. Marka ay joogeen labadii hablood markiiba way saqiireen, inankii baa soo hadhay. Waktigaasina 2001-gii Burcaan ay ku dhasheen. Adeega caafimaad ama adeega bulshana waad garanaysaa xilligaas siduu noqonayay. Kadib dabeetana inankii waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano qoorgooyaha ama meningitiska. Bil iyo badh ayaa marna guriga yaalay, marna cusbitaalka guud ee Burco oo 2001 xilligaas ahaa ayaa marba la geeya, marba la soo celiyaa. Bal waxaad qiimaysaa carruurtiina kii u yaraa oo xumadoonaya oo hunqaacaya, wuxuu leeyahay complication wax la yidhahdo luqadda qalaad, oo qofku waxaad moodaysaa inuu dhabarka ka jabayo. Dabeetana halkaa marka indhahana xagga kalu ka rogaya. Marka 2001-gii xilliga duruuftaas oo kale ahayd, meel ilmo yaro noocaddaas oo kalea lagu keergareeyaa ma jirin. Marka waxay noqotay marka in guriga qayb qol ka mida la dhigo. Markaasaa dabeetana soo wareegeysa, waxaad eegeysaa ilmihii yaraa oo indhahana xagga kale ka rogay, sidii qaansadana dhabarkiisu qalloociyey. Markaasaad didaysaa, markaasaa dabeetana aad ka dul dhaqaaqaysaa. Markayna hooyo cusbitaalka geenayso, waxay kala baqatay carruurtii kale khalkhalka ku dhacay oo dadkii kale guriga joogay. Dabeetana markay meeshii geysay, habeen iyo maalin ku haysay, habeennimadii dambe u saqiira. Marka waxay ahayd waktigaasi looguma qaban karo 2001-gii. Bal qiyaas cusbitaalka guud ee magaalada Burco muu ahayn, adeegaasi ma jirin, duruufahaas oo dhan may oolin. Qaybta carruurta ee imanka sidan uu yahay 100,000 oo jeer buu ka horumarsan yahay. Marka markuu muddo gurigii yaallay bil ku dhowaad oo marna la geeyo, marna laga soo celiyo, marba cid lasoo tuso, markii dambe waxay noqotay inta quyar la qaado in cusbitaalka la geeyo. Habeen iyo maalin kadib markuu yaalayna uu xaqi markaa u imaado. Markaa nolol khalkhala bay nagu ahayd. Sidee la yeelaa? Sidee loo gudbaa? Maxaa looga dhaqaaqaa duruuftaasi? Taasaa markaa keentay inay markaa ay dabci geliso personal ama shakhsiyan oo ah war halkaa ka dhaqaaqo, khatartan wax lagaga hortegi karo Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Habeenkii dambe goor 12-kii ku dhowaada ayaa ambalaaskii magaalada oo nin Axmed la dhahda wado oo guriga soo istaagay. Wuxuu sidaa meydkii ilmaha yar iyo hooyo. Waanu ka furnay, waa ilmihii yaraayo saqiiray. Deetana gurigii baa qayb ka mida la dhiga. Wuxuu markaanu samaynay, waad garanaysaa carruurtii guriga joogto oo kale way didayaan. Yaraantaydina maxadka iyo waxyaabahaasaan dhigan jiray, maxadkaan dhigan jiray, arday waxaa ahaa xagga diinta iyo waxyaabaha kusoo kobcay. Deetana waxaan idhi waan maydhaya.
Mid kaloo iga yarina wuxuu sameeyey inuu biyihii igu shubo. Marka intaasoo dhan waxaanu daawanaynay, intaasoo dhan waxaan daawanayay, ii muuqanaysay ilmihii yaraa ayaanu jeclay, ninkii yaraa ayaa noogu yaraa oo dareenkiisii hor yaallo. Markii dambena waanu qaadno, waanu aasno. Markii aanu aasnayba waxaa markaa anoo yar igu dhalatay inaan baqo. Kadib markaan isweydiiyo odhanaysaa dhakhtar noqo, caafimaadka gal, xaaladdan oo kale wax ka qabo. Dugsigii sevenkii baan ka baxay, eightkii baan sidii ku baxnay. Waxaan galay iskuulka Candlelight, waxaan isaguna form fourkii ka baxay iyadoo aan go'aankayga dhakhtarnimaana iska bedelin. Kadib geedigayga hayaankii waxaan imi Hargeysa, kuliyadda medicinkan toos u galay. Kadib waxay noqotay 3 sano kadib inaan Burco ku noqdo. Marka fasaxa la galo ayaan deetana Burco ku noqdo. Markii aan Burco tegey waxaa joogay MSF. Adeega caafimaadee markaa ka muuqday cisbitaalka guud ee magaalada wuxuu ahaa mid aad u sarreeyey. Kadib markii aan Hargeysa iyo klinigii iyo waxbarashada ay noo sii socotay ayaa waxaan go'aansaday meel odhanaysa waxaad haddaba la tagtaa meel kale oo adeegii waagii nagu dhacay 2001-gii ee cisbitaalka guud ka muuqanayay, meel meeshii kale ah iyadana la tag saan ummadda u caawiyo. Tii baan markaa diyaar garowgeeda galay cisbitaalka weyne Hargeysa iyo kuliyadda jaamacadda Hargeysa. Tii baa markaa waxay samaysay markaa haddii Allah wadda la idhaahdo, markaan medicinkii dhammaystirtay ayaa waxaa dadku dooranayeen goobahay tegayaan shaqo qaranta. Markaa waxaan doortay oo weliba laba raacdood istikhaara ka horreysiiyey inaan cisbitaalka guud oo magaalada Ceerigaabo oo markaa gaab ku jiray oo hay'adda MSF ay ka baxday inaan markaa tago. Waa 2014-kii. Waa meel, waa gobol aad u ballaadhan, 38 bay dhahdaan out of Somaliland. Dadka ma garanahayn, laakiin waxaan garanayay oo aan tababarkiisa qabay inaan dadka caawiyo oo aan tababar u qabay iyo inaan caafimaadka ku shaqeeyo. Cusbitaalkii baanu tagnay. Markaan cusbitaalka tagnay, cusbitaal muddo aan laga shaqaynin oo barshiyaale xidhnaa buu ahaa. Waxay la socday laba inan oo kale oo dhakhaatiira, way iga soo noqdeen. Marka waxaan sii go'aansaday inaan meeshii kusii hadho. Anigoo markaa ku jiray 2015-kii bilihii horreeyey ayaa waxaa si kedisa markii aan qaybta hooyadii dhallaanka fadhiyay waxaa ii soo gashay gabadh taagan oo xaamilo ah. Fadhiisan kuuhi, waxay igu tidhi nabar bay haya, ma fadhiisan karo. Waxay ii sheegtay in laba jeer hore qalliin loogu sameeyey waagii MSF, haddana ay 3 habeen foolinaysay, guriga ay ku dhex jirtay. Waxay ii sheegtay inaanay awoodin qalliinkaa dambe wixii lagu qali lahaa, odayguna uu bilaa camal yahay. Kadib markaa waxay noqotay markaa hooyadii Ilaahay nagu guuleeyo inaan markaa qalliin u sameeyo oo markaa inaan ku qalo. Inankii markaan ku qalay 3 habeen kadib ay hooyadii jiiftay. Hooyadii waa fasaxa. Muddo laga joogo 4 bilood ilaa 5 bilood ayaa anigoo shaqada ku jira, weliba qolka emergencyga, waxaa lay keenay ilmo yaroo shuban leh. Magacii markaan siri bilow ayaa waxaa ku bilaab magaciisa, waxay sheegtay Axmed Naasir. Markaasaa dabeetana aan hooyadii la kaftamo ku iri, ninkan mas magac baanu nahay, magacaygii baanu iga qaada. Deeta hooyadii waxay igu tidhi, wax kalaan ku siimaan haynin, waxaan jeclaystay inaanan noloshayda ku ilaawin aan kugu magac daro. Deeta tii waxay sii gelaysay shidaalkay igu shubtay. Aan hooyadii maan garanahayn. Hooyadaas waxay noqotay hooyadii fooshu haysay labada jeer hore qalliinka ahayd ee aan waxba haysanin, cusbitaalka igu timi. Hooyadaas markaa waxay go'aansatay inay ilmaheedii igu magac darto si aanay ii ilaawin. Marka tiina waxay gelisay dareen kale odhanaya inaan caafimaadka haddii Alla ka dhigo iyo gobolka Sanaag inaan usii hagar baxo oo wax badan u qabto haddii Alla ka dhigo. Marka qisadaasi saasay ahayd.
Markii dambe isuduwaa lagu magacaabay. Qisooyin badan oo kale ayaa reer Sanaagi sheegaan oo wanaagsan oo aad meeshaa ka qabatay iyo caafimaadka oo gobolka aada ugu liita. Bal qisooyinka kale aad ka xasuusta maxaa ka mid ah?
Horta de Sanaag waxaan joogay 6 sano. 3 sano waxay ku eekaa cusbitaalka iyo degmada, 3 sano iyo bilna waxaan shaqadiisa ay u badnayd gobolka. Waa gobol saddex shay leh: bad iyo buuro iyo berri. Waa gobol aada u ballaadhan. Markaad bannaan marto buuraa ku qaxinaya, waddo loo mari maayo. Waxaan xasuustaa 2018-kii bilowgiisii ama 19-kii intii udhexaysay baa xanuun dilaacay. Xagga xeebeleyda oo dhan buu xanuunkaasi ka bilaabmay. Dhinaca waqooyiga meel xigtaan markii dambe u baxnay. Buurta hoosteeda dad baa degan.
Waxaan xasuustaa markaanu halkii xanuun ka dilaacay iyo eriyadii aanu gaadhnay ayaa buurta dusheedii soo istaagnay. Gawaadhidii halkii baanu kaga tagnay, waxaanu tagnay dhaadhicii. Dadkii halkii deganaa waxaa ku jiray dad ay carruurta yarar markaa xanuunkaa saf markaa ay wax kaga noqdeen iyo kuwo kale. Waxyaabihii ugu mucjisada waxaa ka mid ahaa markaan dadkii daweynaynay, bulshadii dhex maraynay, baan hooyo meel fadhida u nimi. Waxay noo sheegtay geedkaa soo dhaafteen mara yaroo cas baa taallay, maanaan markii hore u jeedin. Waxay tidhi ku noqda, ilmo yaroo aan dhalay baa ku jira, naftaa qabatay, in badan buu xanuunsanayey, waan siin kari waayay inta naftu ka baxaysay, inay naftu ka baxday in kale soo xaqiijiya. Adigu nasiib wanaag waanu yaabnay, geedkii baanu tagnay, waxaanu aragnay inuu ilmihii naftu ku jirto. Wixii loo qaban karaya loo qabay, ilmihii waa badbaaday. Waxay dareen kalena sii gelaysay markaa odhanaysaa inaan inta awooddayda inaan markaa dhaqaajino oo meelaha adag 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 aan la geli karin bulshada intaan qof ka soo kaxayno, cusbitaalka weyn ugu tababarno, kadib dabeetana ku nidhaahno haddii Alla ka dhigo halkaa ka howlgal, oo wixii basic ah waxaa loo yaqaano daryeele inuu adeega noocaas oo kala bilaabo. Marka waa meel aad u ballaadhan oo mararka qaar goobtaad tegeysa lug baad ku tegeysaa 6 kilomitr, waddada aan wadda aan lahayn. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah markii uu COVID-19 ku dilaacay ayaa wuxuu isu baxay koona mikoone. Kadib waxay markaa kaliftay wixii kidiyaan dawahayey 2020-kii, iyadoo duruufo badan iska jiraan oo security ahaan ahoo Somaliland dhinacaas waa border ayay xad la leedahay oo mararka qaar khilaafyadaasi jiraan, ayaa waxay noqotay markaa inaan wixii kid iyo qalab hayo inaan geeyo cisbitaalka guud ee magaalada Badhan, inaan tallaabo ciidamada dhex maro, dabeetana u geeyo dawadii, kidkii u qaybiyo, tababarkii soo siiyo. Mar labaadka haddana ay noqotay inaan u baxo haddana cisbitaalka guud ee magaalada Dhahar, isagana ay noqotay inaan gaadhsiiyo. Xaggan kalena Gar Adag iyo intan kale waa iska siif, laakiinse meelaha ugu darnaaya adeegga u baahnaa in la gaadhsiiya meelahaasay ahaayeen. Marka gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaadhan. Si kasta oo wax loogu qabtana waxa weeye wuxuu leeyahay caqabado dabiici ah oo aad u kala ballaadhan. Marka waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Ugu dambeyn, iminka waxaad ii sheegtay inaad xarun caafimaad aad doonaysa inaad Hargeysa ka furto, balse ka hor xaruntaa iyo adoo israacsanaya, talooyinka aad siinayso dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed muxuu yahay?
Laba midun bay noqonaysaa. Cilmiga aan isleeyahay dhakhtarnimada ah wuxuu kuu sahlayaa inaad jannada markaba gasho, xaa kalena wuxuu kuu sahlayaa inaad cadaab ku mudato. Hal magac, hal shay buu leeyahay markaad dhinac ka eegto. Wuxuu leeyahay barako, manfac badan ma laha. Waxaa laga yaabaa waxaad istidhaahdo la timaado wax ka badan inay ku yimaadaan. Marka shayga ugu fiican ee laga helaa waxa weeyaan in qof Ilaahay kuu keenay. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah qof baa lugtiisii caadiga ahayd ee caafimaadka qabtay ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay xanuun u keeno. Wuxuu lacag ku bixinayaa in iyadii laga jaro. Waa lugtiisii Ilaahay ugu talagalay, adigu taadii waad haysataa, iyadu lacag ku bixinayaa inaad laga jaro. Marka ka jarayaana waa makhluuq. Marka taasoo kale waxay dareen bixinaysaa in Ilaahay lagaga baqdo shay kasta oo adeeg caafimaad la qabanayo. Marka dareenkaa aad qaadato, wax laga yaabaa taa inuu Ilaahay kaga boqo, Ilaahay kaga boqo. Dhinaca kale marka laga eego, waxa gacanta kuu soo galay fi axsani taqwiim. Markuu Ilaahay sameeyo shay kastaba shaygii ugu qaabaynta fiicnaa, marka waxa la doonaya inaad iska ilaaliso. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa qofkii walaqad karamnaa bini aadam, qofkii isagana Ilaahay haddana uu sheegay inuu karaameeyey baa isaguna haddana ku imanaya. Marka labadaa factor markaad qaadato, Ilaahay wuxuu abuuray fi axsani taqwiim baad gacanta ku haysaa ee ka taxadir. Qofkii Ilaahay karaameeyey baana ku imanaya, mar labaadkana ka taxadir. Aan isleeyahay qofka qaataa miqyaaskaasi wuxuu ku dadaalayaa mar kastaba inuu markaa dhowrsoonaado wixii karaankiisa ah, inaan waxba kala hagranin. Marka waxaan usoo jeedinayaa, uma soo jeedinaya, waa tala aan bixinaya un. Bulsho waxaynu nahay si fiican u koraysa. Waanaa ka sheekanaya kule 94-kii markii aanu baxnay, haddana dee waxay noqotay in administration level gaadho. Waan de waa nolosha ku tusaysaa inay korayso. Marka qofka waxaan xasuusinayaa un inuu Ilaahay kaga baqo, qofkaa ku yimi Ilaahay kaga baqo, haddii Allah wada la idhaahdo. Intaa markay maraysay waxaan hadda go'aansaday, waxaa Wasiir Xasan hadda magacaabay laba inan. Mid waa agaasimaha cusbitaalka oo Maxamed Xuseen Farjar, wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii gobolka Sanaag Marka muddo la joogay, xaflad bay qaban jireen dhalinyarta reer Sanaag oo isku duubanay, ay igu dhiirigelinayaan si aanan u niyad jabin ama aanan gobolka uga bixin. Ninkii baa loo magacaabay, ninka noocadaas ahaa baa loo magacaabay agaasime. Marka waxaan yaqiinsaday inay hadda Sanaag iyadu iswado, generation after generation ay sameynayso. Waxaa sidoo kale isuduwo u magacaabay Wasiir Xasan Jaamac, Dr Jaamac. Waxaan jeclay 2014-kii dugsi sare ayuu markaa ka baxay ama jaamacadda bilaabay ama markaasuu ka baxayba. Iminkana waa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Marka waxay sawiri tustay in ay dhaqaaqday oo ay si fiican Sanaag iyadu independent ama caafimaadkeedu ay dhaqaaqday, reer Sanaagna ay dhaqaajiyeen, haddii Allah wadda la idhaahdo. Intaa markay noqoto, markaa waxaan yaqiinsaday Sanaag isku filnaanshiyo shaksiyana bay gaadhay, Ilaahayna ha u barakeeyo, inaan goob markaa aan furo higher clinic ah oo laga helayo adeegyada shaybaadhka iyo dawooyinka ah, una madax bannaanahay qofkii imaada inaan caawin karo biidni Illahi tacaala. Waxay ku taallaa Hargeysa, New Hargeysa, masaajidkayna Bidaar iyo saldhigga New Hargeysa dhexdiisa. Cafi Medical Center baana la dhahdaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaasaan jecelahay haddii Alla ka dhigo inaan ciddii Ilaahay sabab iga dhigo inaan caafimaad ku caawiyo, halkaasaan ka furay haddii Alla ka dhigo xarunta.